Baadha halkan uu ku jiraa mar leeyahay ilmahaygii isii hooyaanahay, muslim baa tahay, ilmahaygii iisoo saartaa aan hayo ayaa laysoo kaxeeyey. Wadankii baa laygu soo celiyey. Booliskii markaa wadankan joognay iyo booliskii Morocco way wada xidhiidheen, baadigoobka way ku wada jiraan oo labadii boolis way wada xidhiidheen, labadii boolisba waa loo gudbiyey. Cabdiqaadirow, markii lay keenay oo aan saa u seexdo, waxa i hor imanaya Bilaal yaroo ile "Hooyay caawi, hooyay caawi, waan dhibanahay" oo la dilayo ayaa i hor imanaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahu caawi yaa rabbi. Yaa.
2015-kii weeyaan, bishii May.
Haya.
"Hooyo i caawi, hooyo waa lay dilayaa, i caawi hooyo, maxaad iiga tagtay?" Bilaaloo leba ay hor imanaya. Markaasaan xanuunsanayaa, markaasaan qaylinayaa, markaasaan leeyahay tigidh halay soo jaro, markaasaan Marookaan aadayaa, meeshii baan ka raadinayaa, ninkaasaa haysta ilmahaygii, ninkaasaa haysta ilmahaygii, ninkaasaa haysta bay aniga igaga dhigan tahay.
Haya.
Cabdilqaadirow, waa la raadinayaa ilmihii, ha tegin. Aabahay, hooyaday waa tii geeriyootay, Allaha u naxariisto. Aabahay aad buu iigu warwarayaayo, aad buu arrinkayga uga murugsan yahay. Wadaaduu onlineka iisoo geliyaa, qur-aan baa lay saaraa, isteji baa la dhahaa, wiilkii waad helaysaa hadduu nool yahay, waynu helaynaa. Haddii inankeena yaraa aynu calaf ku leenahay inaynu helno isagoo nool, waynu helaynaa, isteji. Walaaladay way ii wada yimaadeen, caruurtii iyagaa haya. Waxaan kusoo ururay sariirta, gurigaasaan jiifaa, walow caruurta aan ka ilaalinayo niyad jabka oo aan iyaga u sheekaynayo intay ila hadlayaan oo ila fadhiyaan. Laakiin waxaa noqday qolfoof, waxaa noqday qof aan waxba cunin, waxaa noqday qof aan waxba cabin, waxaa noqday qof aan seexan, waxaa noqday qof Bilaal yaro uun ka fikiraysa. Waxaa jirtay Bilaal yara markuu yaraa heesay hooyaday u qaadi jirtay oo "Bilaal cadow boolo", heestii unbaa ku celcelinaya. Bilaal yaraan u heesaya, haa, "Bilaal cadow boolo, caanaha labeentooda", hooyaday baa u qaadi jirtay markuu yaraa. Heestii unbaan ku celcelinaya. Bilaal ma haysto, laakiin waxay hortaagan sawirkii Bilaal, waxay hortaagan ilaa markuu yaraa heestii hooyaday ugu heesi jirtay, waxay hortaagan ninkii wejiga xumaa dukaankaas oy naftaydu i leedahay dukaankaasuu galay, ilmahaagina ninkaasa haysta. Waayo ninku suu iila dagaalamayey, ninku suu ii caayayey, ninku suu isku gariirixinayay, nin wax isku og buu ahaa. Dukaankii waan galay, dukaanku albaab dambe ma lahayn, laakiin ma garanayo inuu maqsino dambe lahaa. Cabdiqaadirow, dadna waan ka tegey, duunyana maan gaadhin, ma noqon. Haddaan halkii
Ilaah hooyadaa u gargaar. Wallaahi waa xanuun. Bal ka waran ilmahaagii ood la'day. Haya.
Haddaan halkii joogo oo sidii mar alaale habeen alaale habeenkan ku riyoodo Bilaal uu ii imaado ii leeyahay "Hooyo i caawi, hooyo miyaad i nacday, maxaad iiga tagtay, hooyo waan dhibanahay, waa lay dilayaa, i caawi." Tigirkaan goostaa iyadoon lay ogeyn, diyaaraddan raacaa, Marookaan ka degaa, saan u socdaan dukaankii tagaa, ninkii baan u tagaa, waxaan ku idhaahdaa "Isii ilmahaygii, ii sheeg." Waan dabagalaa, markuu dukaanka xidho waan dabagalaa, markaasay walaalada iga soo daba baxaan, markaasaa lay dhahaa ee booliska lala hadlaa, gabadhii way soo baxday, qabta. Markaasaa layga soo daba hadlaa, markaasaa walaaladay soo raadiyaan. Aabahay wuxuu ka warwarayaa in anigana lay dilo oo meesha laygu dilo. Anigu laakiin naf ka quustay oo naftan ma rabo. Bilaal yaraa ii muuqda, qofkaagii oo nool. Hadduu qofkaagu dhinto marka aad aasto qofka waad ka sabirtaa, laakiin qofkaagii oo nool oo aanad war u hayn, ma la dilay, ma la qashay, inankii ma meel baa lagu xidho, waa la faraxumaynayaa, aanad war u hayn, markastana riyo ku arkayso, waa xanuun gooniya markaa cidina aanay kula dareemay.
Wallaahi waa xanuun wallaahi. Haya.
Marookaan tagaase marka alaale markaan riyo ku arko waan ordaa, Marookaan tagaa. Marooka haddaan tago, Cabdulqaadirow, waa la iga daba yimaadaa, waa lay soo kaxeeyaa, waan soo laabtaa. Waxba markaan soo waayo ninku ilama hadlo, uu i caaya, waan ku dilayaabuu igu dhahaa, iima joojiyo. Waanu tagaa, waan baryaa ilmahaygii.
Ninkii carabka ma hadashaaba?
Haa, saan u socdo Maroko markaan tago suuqii baan tagaayo, dukaankii baan toos u tagaa. Aniga way ii caddahay dukaankaa inuu ilmahayga ku jiro. Riyo ma ku arkay?
Tigidhkaan goostaa, Marookan ka degaa, saan u sii socdo suuqii baan tagaa, dukaankii baan tagaa, odaygii baan baryaya, odaygii baan hortaaganahay. Adeero, ilmahaygii isii, ilmahaygii adigaa haysta, hooyaanahay, ilmahayga yar waa ilmo yar, waa saqiir, waxaad rabtaan ku siinaya. Mar waan caayi, mar waan baryi, odaygaasaan hortaagana. Markuu ka soo baxo guriga, albaabka dukaanka xidho ee uu dhaqaaqo, waan daba galaa, isagun baan ka daba yuusaya. Aabbaha iyo reerkaygu waxay ka baqayaan in meesha laygu dilo, ninkani i dilo. Cabdiqaadir, waa lays walaaladay way iga daba yimaadaan markay ogaadaan, waa layga daba yimaadaa, waa laysoo doonaa, waa laysoo kaxeeyaa. Muddaan xanuunsadaa, muddaan dhakhtar galaa, muddaanan waxba cunin, muddaanan jiifsan. Muddo haddaan sidaa ahay. Cabdiqaadir, haddaan muddo sidii ahay, ninkii ayaa ila soo hadlay, carruurta dhalay.
Haya.
Wuxuu igu yidhi sawiradaadii iyo sawiradii carruurta waan qaybiyey, gaangiistaraanna u qaybiyey, waana ku dilayaa adiga iyo carruurta, qof idinka noolaan maayo qof.
Adkaata. Yaa.
Anigii baa culaysi saaran yahay, anigii baa ilmo yar iga maqan yahay, anigii baa noloshaydii qarinqeyr ku jirtaa, anigii baan seexan, wax cunin, toosin, sina ahayn, qumanayn. Markaasuu wuxuu iigu daray hanjabaad, wuxuu iigu yiri sawiradaada waan qaybiyey, sawiradiina soo kuwaa maahaa, waan qaybiyey, gaangiistaraan u qaybiyey. Ninkii gaangiis buu noqdo, gaangiistaradu ku biiray. Gaangiistaraan u qaybiyey buu yiri, waana laydin dilayaa si laydin dilaba adiga iyo carruurtaba. Saacaddaa laga bilaabo dil baad ku qoran tihiin, ogaada.
Haya.
Cabdilqaadirow, xaaladii way igu adkaatay mar labaad.
Haya.
Mar labaad bay igu cakirantay. Mar labaad bay xaaladii waxay noqotay cidhiidh. Mar labaad ayaa waxaan sii galay nolol kaloo adag.
Haya.
Noloshu markay nagu adkaato ee riyadu saa iigu badato, waxaan u tagaa dhakhtar baan qabsanay, dhakhtarkan dadka la sheekaysta. Aniga iyo carruurtaba oo aan uga sheekayno dhibaatadayada.
Haya.
Booliskii baan u sheegay, waxaan ku iri ninkii saasuu noogu hanjabay inuu sawiradayada qaybiyey, inuu gaangistara u qaybiyey, in nala layn doono.
Haya.
Cabdiqaadir, oo qoladii sooshiyaalka
Haya.
ayay u sheegeen booliskii. Sooshalkii baa maalintii dambe ii yeedhay, waxa laygu yiri laba qodob mid soo gal.
Hmm.
Ninkan ma hayno, hadduu idin yiri waan idin dilayaana wuu idin dilayaa.
Hmm. Laguma maqlo Faadimo. Innaa lillaah. Hooyada ilmaheeda Ilaahay ha u keeno wallah. Sheekada naxdinta waxay igu hadhay markii ilmaha laga xaday. Hooyada ilmaha laga xaday xanuun waa. Yaa. Faadimo ku aawe. Muusa caawa kula soo deg. Yaa. Hal mar u duceeya intii salaada weliba u taagantay iyo intii xajka joogta kuwa Sacuudiga jooga. Horta Sacuudiga xaj lama yaa. Ku soco.
Caawa waa laygu kiin haystaayo.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, qoladii sooshalka waxay ku dhaheen laba soo kala gal, laba mid soo gal.
Haye. Faadimo ku soco.
Laba mid soo kala gal.
Mhm.
Inaad carruurta soo wareejiso ood carruurtana siiso annaga oon anagu amnigooda sugno,
Mm.
iyo in meesha aanu ku nidhaahno annagaa ku geynayna, cirka guudkiisana ha ahaatee aad ogolaato.
Haya.
Laba daran mid dooro weeye. Waxaan doortay inaan iyaga raaco.
Haya.
Carruurtayda dhiibi maayo baan ku udhiye, idinku meeshaad i geynaysaan baan ogolahay, waayo naga warsug baa la yiri.
Haya.
Gurigii baan iska imi, walaaladay baan la tashaday, aabbahay baan u sheegay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan weydiistay meel khayr leh, shirkoodana inuu Ilaahay iga xijaabo. Maalintii dambe ila soo hadleen, waxay igu dhaheen waanu ku kaxaynaynaa, annagaa idin qarinaynaa, Waxaad samaysaa cidna ha u sheegin, xitaa iskuulka carruurta ha u sheegin, alaabtaadan iibi, soo baxa. Alaabtii baan iibiyey, gurigii baan fasaxay. Gurigeygii annaga kiraa ku kiraalaa ku jiro, guri kiraa baan deganaho. Maalinba waxaan u qaxnaa xaafadan, maalinba daan baan u qaxnaa oo iskuul cusub baan carruurta geeya.
Haye.
Haddii aanu tagnay, nimadii qoladii socialka u nimi wayna kaxeeyeen, waxayna geeyeen meel tuulo ah oo xoolo dhaqata joogto oo caddaan keliya joogaan ayay guri naga siiyeen.
Haye.
Meesha dadkaa joogaa waa xoolo dhaqato, waa dad dhaga xidhan, indha xidhan, TV-ga wax madow inay ka arkaan mooye weligood qof madow ma arag. Markaasay waxay sameeyaan saasay noo eegaan oo de si argagax aad ka qaadaysid bas odhanaysid kuwan armi kugu soo boodaanba ayay noo eegaan. Carruurtii baa iskuulkii la geeyey, magacyadii baa laga bedelay, magacii baa laiga bedelay, magac kalaa laiga bixiyey, da'daydii baa laiga bedelay, da' weyn baa laygu qoray carruurta laakiin da'doodii baa loo qoray, adreyskaygii waa la qariyey. Halkaa hadday xaaladayadu marayso oon halkii iska joogno.
Ama saas oo dhan baa loola baxsaa dadka. Haye.
Halkaa hadday marayso oo aan joogno, meeshaa ku jirno, halkaa ku xidhannahay, Cabdiqaadir oo weliba farahay nagula jiraano waxay raadinayaan jaanis yaro carruurta ay ku qaadaan.
Ya.
Faraha ay igula jiraan waxay raadinayaan jaanis yar ama dalool yar oo ay meel ka helaan oo ay carruurta kula wareegaan. Dadkani markay ku caawinayaan bilaash kuuma caawinayaan, bilaash kuuma qarinayaan, gacanta igula jiraan. Carruurta waxay rabaan inay la sheekaystaan, waxay rabaan inay dalool yar meel ka helaan, system yar ay carruurta ku qaataan. Waayo aniga culays dhowr damage baa isugu ka yimi. Xaaladayda way la socdeen, ilmo inuu iga maqan yahay way og yihiin, keliga inaan ahay way og yihiin, ninkan xaggiisa culays iga saaran yahay way og yihiin. Waxaa i saaran cadaadis badan oo xagga carruurta ah.
Haye.
Waxaa dhacday carruurtayda markaa habeenkii markaan seexanayno ayaan shir galnaa aniga iyo carruurtaydu. Waan u sheegaa, waxaan ku dhahdaa dadkan ma aha inay inoo samaynayaan wanaag, ma aha inay inoogu samaynayaan innaga inay ina jecel yihiin, ma aha inay rabaan inaan noolaano. Waxay rabaan inay innaga ina kala qaadqaataan oo qofba meel laga tuuro oo ina kala fogeeyaan, aynu isku duubnaano.
Haye.
Alxamdulilah, carruurtii Ilaahay baari buu iiga dhigay.
Haye. Alxamdulilah.
Ilaahay carruurtii baari buu iiga dhigay. Meel ay naga soo galaan bay waayeen, dalool ay naga soo galaan bay waayeen. Meeshii carruurta waxaa loo dhigayaa diinta Islaamka diin aan ahayn, hilibkii xalaasha ahaa meel aanu ka gaadhno ma deganin, diinteedii baa khalkhal gashay, meeshii baa cidlo nagu noqotay, dad aanan garanayno oo cunsuradaynaan dhex deganahay. Halkii haddaan muddo joogno oo laba ah ayaa waxay deganaayeen Ingiriiska. Waxay ku yidhahdeen Ingiriiska oo soo guur halkan kaale, annaga noo kaale, annagaa kugu filan oo ku difaacayna.
Haye.
Qoladii baan u tegey, waxaan ku idhi walaaladay baa i difaacaya, halkaasaan u guuraya, halkaasaan tegayaa, ma kugu filan yihiin? Haa, adreeskoodana sii. Iyagii bay la hadleen, ma qaadaysaan damaanada? Haa, waan qaadaynaa. Halkiibay i ambabixiyeen, weliba lacag sii siiyeen, si hagaagsan wadankii noo ambabixiyey. Walaaladay guri bay iisii kareeyeen, guri bay iisii gogleen, way soo dhaweeyeen.
Maasha Allah. Haye. Xagee ku maqnaa laakiin maanta dhan? Haye.
Cabdiqaadir oo wadanka may deganayn. Markii sooshalku nala wareegaya walaashay way ila joogtay, carruurta way ila haysay, laakiin wadanka kumay lahayn sharci iyo awoodda ninka ay kula dagaalamaan.
Mm.
Guri bay iisii kareeyeen, way ii gogleen, way isoo dhaweeyeen, walaaladay way ii garab istaageen, kuwii kale way ii yimaadeen. Halkii haddaan joogo weli Bilaal yara maskaxdayda kama bixin.
Ilmi lama helin.
Weli Bilaal ma helin, weli Bilaal maskaxdayda kama bixin.
Haye.
Saan u joogo marka noloshu soo yara hagaagto oon salaada badiyo, adkaarka badiyo, qur'aan badan isa saaro, Ilaahay waan u baryo Ilaahay inuu iisoo birbiriyo, ayaan habeen ku riyoonaya isagoo ii imanaya, "Maam, i caawi, dhib baan ku jiraa, maxaad iiga tagtay, miyaad i nacday?" Isagoo ile, "Maam, i caawi, dhib baan ku jiraa, maxaad iiga tagtay, miyaad i nacday?"
Bal inan kasta sawiraad oo ilmahaagii, Ilaah baan kugu dhaariyay, habeen kasta aad ku riyoonaysid oo ilmahaagii la. Hadda inan kalaa soo qorisay Kenya caawa gabadh inan lagaga xada. Kenya maaha, Soomaali oo dhan maalin habeen kasta lagu xadaa. Ilaahay carruurteeda kama qaado. Waa xanuun. Ilmahaagu hadduu dhinto waa ka samirtaa, laakiin qofkaaga gacanta haysatad weydo waxa waaye masiibo weyn. Ilaahayda kuma keeno. Ku soco.
Cabdulqaadir oo mar allaale markaan maqlo riyada aan arko ayaan tigidh goosanaya, markaasaan maroo ka tegaya, markaasaan dukaankii hor istaagaya sidii wax waalan, markaasaan odhanayaa: "Ilmahaygii walaal, hooyaan ahay, ilmahaygii isii, adigaa haya, waan hubaa inuu nool yahay, waad dhibaataynaysaa, dhib buu ku jiraa, isii ilmahaygii." Waa layga daba imaadaa, waa laysoo kaxeeyaa, waa laysoo celiyaa. Isagu uu i caayayaa, uu i aflagaadeynayaa, uu i kala tuurayaa, ila hadli maayo. Waan iska imaadaa, booliskii baan raadiyaa, wax waramay wax warama hayno, waan raadinaynaa weli. Mar allaale markaa aan ku riyoodo ayaan muddo xanuunsanayaa oon waxaa noqonayaa qof sariirta saaran oon waxba cunin oon waxba cabin oo Bilaalun ka fikiraysa arrinkii Bilaalun saa ugu meereysanayo.
Yaa ku caawiya markaa carruurtaada?
Walaaladay.
Haya.
Macaawimaadda businesska markaan ladnaa intaan Bilaal waayin ayaan walaaladay businessyo kula darsaday oo aabahay business oo Kenya ku leeyahay.
Markaa joogtaan sheegaya guriga.
Haa, walaaladay baa i caawiya, ila jooga, ila nool, i garab taagan, caruurtaydii baa i garab taagan oo hadda waa weynaatay, laakiin haddana gooraan baxaya ma ogaadaan.
Haya.
Waxaan anigunba arkaya riyadan, anigunba arkaya, ilama arkayaan. Habeenkaan riyada arko subaxeedii tigidh baan goosanaya, Marookan ka degaya.
Haya.
Wuxuunbaa waxay igu odhanayaan: "Suuqii haddaad tagto ilmahaagii waad soo helaysaa, adigoo gacanta wataad soo noqonaysaa, adoo gacanta haysta."
Haya, subxaan Allah.
Halkaa hadday marayso oo noloshu halkii noo taagan tahay oo xoogaa qur'aan aan akhristo oon xashka tegey oon reerkayga dhowr jeer walaaladay ii kaxeeyeen, xashka lay geeyey, soo xajiyey, soo ducaystay, qur'aankaasuun, reerkaygu waa reer diina, qur'aankaasuun laygu wado. Ayaa walaalkay wuxuu ii keenay nin.
Yaa.
Walaalkay nin buu ii keenay saaxiibkiis.
Maxaa nin meesha keenay? Waaba niyadda ka dhinsan tahay be. Haye.
Ninku waa besti fareenkiisa walaalkay. Wuxuu yidhi: "Gabadhan iska baxaysa ee qalbigu ka dhaawacan yahay ee waxa weeyaan ilmahan daba socota intaasoo sano, isii gabadha, isii, anaa caawinaya, anaa garab istaagaya, anaa la joogaya, anaa ogaanaya, anaa mas'uuliyaddeeda qaadaya."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Horta anagu rag haddaan nahay waxaan ku fikirnaa gabdhuhu inay koolun u baahan yihiin. Waxaase aaminsanay mogtiin horta. Iyadii baa maskiintu ilmaheedii ka warwareysa. Caafimaadkeedii, nolosheedii. Iyadaaba daryeel u baahanba. Ku soco.
Cabdiqaadir oo intaanu walaalkay aniga ii iman carruurtaydii buu la fadhiistay. Wuxuu yidhi: "Hooyadiin waa tan iska baxaysa si ay u joogto." Awowgiin wuxuu ka warwarayaa, wuxuu is odhanayaa: "Goormaa Maroko lagu dilo laguu soo sheegi doonaa? Annagoo dhan baa ka warwarsan, idinkoo dhan baa xaaladeeda ka warwarsan. Si kastay u soo ladnaato hal mar bay iska dhaqaaqaysaa. Qof og oo mas'uuliyaddeeda qaadaya oo aniga walaal saaxiibkay hebel ah oo jecel oo raba ayaan rabaa inaan siiyo, idinkuma igu waafaqde?"
Jecel. Haya. Goorma ku jeclaaday?
Caruurtii waxay yidhaahdeen: "Haa, annaga waxba kama qabno."
Haye, walaalkaa uu kugu daalay miyaa? Okay. Haya.
Deetana Cabdiqaadir oo walaalkay uu ii yimi, carruurteydii wada socda, waxay ku dhaheen: "Arrinkaasaan kuula soconaa. Ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin ahludiina, saddex caruuruu wataa, gabadhu aad u jeclaa baa ka dhimatay, caruurtiisuu korsaday, waa nin dhinac kasta u dhisan, annaguna waan kula soo jeclaanay, Annaga iyo abtiyo waa caruurteydii, adigana waxaan rabnaa inaad naga aqbasho.
Ilaah u barakee. Horta maxaynu u sharaysanay ninka? Ilaah u barakee. Ilaah nu wanaagsan uga dhig. Ku soco. Ama sharaysto waxba.
Adiguna waxaan rabnaa inaad naga aqbasho. Cabdiqaadir, odii walaalkay iyo caruurteydii ayse soo wada raaceen, shantaydii waaweynaa iyo walaalkay iyo aabbahay isku soo waafaqeen, oo aabbahayna yidhi: "Aabba, waan kuugu ducaynayaa. Aabba, qof weyn baan ahay, werwer baan u dhintay. Waxaan isleeyahay goormaa lagu dilayaa meesha intay tagto. Aabba, naga aqbal." Saasaan u eegay ninku waayo waa saaxiibkay, walaalkay saaxiibkii oo aan garanayo oo besti fareenkiisii muddo dheer ay saaxiib ahaayeen.
Waad garanaysa adigu waa?
Haa, waan garanaya.
Ma ka heshaa?
Ninku indhoweyd aniga nin iguma jirin oo maskaxdayda kumaba soo dhicin, laakiin walaalkay saaxiibkii oo walaalkay saaxiibkii ahaan aanu respect gareeyo oo nin wanaagsan ah ayuu ahaa. Cabdiqaadirow, aabbahay, caruurtaydii, walaalkay intaas markayse soo raaceen waan aqbalo, waan guursaday.
Maasha Allah. Maasha Ilaah u barakee. Oo Ilaah nolol farxad loogu dhamee. Haya.
Waan aqbalay, waan guursaday. Horta ninku waa nin wanaagsan, waa nin ahludiin ah, uu ila tacaalay, jacayl badan buu i siiyey, kalsooni badan buu i siiyey, waqti badan buu i geliyey in noloshaydu ay isbedesho, inay noloshaydu sidii hore kusoo noqoto, inaan qof caadiya noqdo, inaan sida dadka caadiga digtooreysaan ahay, waan shaqeeyaa, inaan shaqadayda ku laabto, inaan noloshaydu kabanto, inaan waxa weeyaan riyadan aan arkayo iyo noloshan aan ku jiro iyo adduunkan kale aan ku noolahay inuu iga soo saaro.
Haye. Maasha Allah.
Waqti badan buu geliyey. Cabdiqaadir oo lootari baan xareeyay, laba mataanaa baan u dhalay. Laba mataana ah aan u dhalee ninkii u waashay.
Yaa.
Kii hore caruurta dhalay suu noo raadinayay gaangiistarka uu ahaa u waashay.
Iga waashay.
Kii caruurta dhalay.
Kii hore.
Haa.
Dee kaas waxba nagama gelinaya Ilaah uma hadda maryaha dhigta hadduu rabo. Kaasi kii ku dili jiray maan ahayn.
Haa, kii uu waashay. Meesha waalidaa lagu xidhay, hooyadiis baa ii timi, "Iska saamax," bay tiri. "Weligay saamixi maayo," baan idhi.
Haye.
Weligay.
Waxaan soo adaan kugu socday be. Ku soco.
Haa, weligay kaa saamixi maayo. Allah mustacaane, caruurteydii ii weynaade, kuwii inamadii waaweynaa, midi pilot buu bartay, midi wuxuu bartay engineering maybe inay igu tiri, inantii nurse bay baratay. Labadii kale waxay ku jiraan iskuulkii secondarygii, kuwan yaryar way yaryar yihiin. Ilaa hadda yoomin alhaada ma hayo Bilaal, nolol iyo geeri midna Bilaal kuma hayo. Timadkaati baan weheshadaa. Markaan maqlo ilmo la waayey ama ilmo wax ku dhaceen, maalintaasoo dhan xanuun bay ii tahay. Maalmahaasoo dhan waxaan noqdaa qof xanuun la nool. Waxaan haystaa family jecel, caruurtaydii isku duuban oo jecel i koolkooliya, xaajigayga dambe oo jecel oo i koolkooliya, walaaladayo i jecel, aabbahayo saaxiib ila ah. Adduunka waxba igama maqna, dad iyo duunyaba waan buuxaa, laakiin Bilaal marna niyadeyda kama bixin. Bilaal ilaa hadda wuxuu iigu yimaadaa riyo isagoo ila "Maama, i caawi, waan dhibanahay, waa lay dilayaa, miyaad i nacday, maxaad iiga tagtay?" Waxaan aaminsanahay Bilaal inuu nool yahay. Bilaal ma la iibsado, ma la qashay? Bilaal ma meel buu ku xidhan yahay? Bilaal ma cid buu u xidhan yahay? Bilaal ma dhib buu ku jiraa? Ilaa hadda ma garanayo. 2015kii ilaa yowmin alhaada Bilaal ma hayo, meelna kuma sheego. Si kasta u raadiyey, si kasta u doonay, intaasoo jeer baan Marooka ku noqday, intaasoo jeer baan ninkii u tegey, qalbiyan baanu xanuunsanayaa. Tiimad kaate waxaan ka codsanayaa inay iisoo duceeyaan, inuu Ilaahay haddii Bilaal uu nool yahayna iisoo fudaydiyo, haddii uu Bilaal dhintayna Ilaahay uu iga samar siiyo oo qalbigayga ka reebo. Waxa ugu muhiimsan hadda waa qalbigayga. Markaan xasuusto ama uu riyo igu yimaado ama aan qiso sidaa usoo eeg tiimadkaati ka dhageysto, muddaa waxaan ahay qof sariir iska saaran. Markaa u duceeya inantaa, si ballaadhan ugu duceeya. Een, Waxay nala soo wadaagi doontaa sheeko dumaashideed ku dhacday oo walaalkeed ku dhacdo, sheekadii doctoorka ah ee walaalkeed xaaskiisii iyo caruurtiisii ku dhacday oo sheekadii doctoorka oo kale ah, taana way nala soo wadaagi doontaa. Dhibaatooyin badan baa reerkaa ku dhacay, dadka muuminkaa baana la dhibaateeyaa. Waxaan ahaabay tiri qof salaad badan, weligii qof ma dhibin, weligii qofna lama kala jiidin. Waxaan ahaa qof sadaqo badan oo sadaqada aan iska sheegin. Garan maayo adduunka wax laygu ciqaabay oo waxaasoo ciqaabo u soo maray, laakiin qofka muuminkaa baa la ciqaabaa. Idinkana waxaad idinka codsanaysaa duco.
Ala duceeyo wallahi, niyada ugu duceeyo, weliba si niyada weliba wallahi ugu duceeya. Yaa horta qolkan dadkaas uu furan yahay, Ilaahay waxa waaye oo ku nafisa. In badan oo naga mid waa iska daawanaa, waa iska dhegeysanaa, laakiin dadkaasaa u dhibaataysan ee sheekooyinku ay taabanayaan ee wehelka u baahan ya ee ooyintaa yare keliya ooyayaan waxay u tahay nafis bay u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryay abaayo ama walaalo inaad hesho Bilaal, aakhiro iyo adduunba kay noqotaba. Ilaahay ninkaaga dambena uu kugu wanaajiyo. Mid kalena waan leeyahay, waan ka faa'iidaysanayaa. Mar dhaweyd markay idhaahdeen nin buu loo guurinayay, dhammaanteen waan sharaysanay. Weligiin waxaa sharaysanina, weligiin xagga positiveka ama khayrka u qaata oo ka Ilaahay ninkii u wanaajiyey oo taa ilaa maanta la joogta. Laakiin dhammaanteen waan sharaysanay, xitaa aniga ku dhaw inkasta gadaal iska qabtay aan reefs u galay. Yaa markaa waxba ha sharaysanina, raggana ha ka boodina, dumarow ragga ha ka boodina. Yaa.